War dagaalku wuxuu yahay, shirqoolku wuxuu yahay, wado islaam. Intaa markaa ari aa laygu bilaabay, ii sheeg maraqii, ii sheeg baaquli maraq wato iyo ii sheeg baangadii lagu bilaabay.
Halkan waa taliska saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dhowaan sidaad la socotaan, dhacdo ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, xaafad ka mid ah degmadaasi guri ku yaala. Dhacdadana waxay qabsatay wiil dhallinyaro ah oo markaasi kula kulmay guri ka mid ah guryaha ku yaala degmada Waaberi haweeney ay shukaansi wadaag ahaayeen muddo bil ah oo gaaban. Waxaana wiilkaasi lagu magacaabaa Maxamed Cabduqaadir Axmed. Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ee gudaha magaalada Muqdisho ku dhex ganacsada. Qiso la yaab leh uusan filaynin ayaa gurigaas Maxamed markaasi kula qabsatay ee ku yaala degmada Waaberi, kadib markii haweeneydaas uu u shukaansi doontay. Wuxuu mar qura uu gurigu ku dhex arkay inay weerar ku soo qaadeen, sida uu sheegay, lix haween ah. Hase yeeshee arrintu waxay noqotay mid social mediaha wada qabsatay oo dadku falcelin badan ay ka bixiyeen. Taliska saldhigga Waaberi, gaar ahaan ciidanka booliiska oo ugu horeeya taliyaha saldhiggaasi oo kaashanaya booliiska Soomaaliya guud ahaantiis iyo taliska qaybta guudba, howlgal ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen wiilkii markaasi dhallinyarada ahaa dhibaatada haweenkii u geystay oo lix gaarayey. Waxaana taliska saldhigga Waaberi ay soo bandhigeen lixdii haween ee dhibaatada u geysatay wiilkaasi da'da yar, waxaana hadda gabdhahaasi loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee Xamar. Taliska saldhigga ayaan hadda hortiisa taaganahay. Wiilkii ayaan kula kulmay oo ugu horreyn nooga warramaya qaabka dhacdada ay ku dhacday iyo halka sheekada ay ka bilaabatayba.
Qolka fadhiga anuu taagan, waxay isoo cabitaan soo shubtay ayadoo jaraynayso. Markay soo shubtay dhahda, "Abuuho, cabitaanka." Markaasaan ku yidhaahday, "Ma rabo, waa mahadsanta, haddaa soo quraacday." Istikiin afka ugu jiro markaasaan soo quraacday. Marka intaas ilaaday, ii sheeg indhashareer wadatay. Waxaan ku yidhaahday, "Abaayo, indhashareerka iska fur, aan wejigaada arkay, weligay kumaan arkine, waana kula hadli jiray." Intaas markaan ku iraaday, indhashareerka iska fiiqday, way ii dhoola cadeysay, way dhaqaaqday. Biyihii markaan diiday cabitaankaay, waxay dhahday, "Tubadan biyo caadi kaaga soo daraa." Mayaan ku iraaday. Markaan ku iraaday halahaas dhaqaaqday, ku indha adeegtay ee dhaqaaqday, tubada xaggee aaday? Albaabka laga soo gelaya ku taal. Marka tubada markay dhaqaaqday ayaa qol dhinacan kasoo jeeda, albaabkan taaganaa, qolka fadhiga albaabkiisan taaganahay, qol dhinacan kasoo jeeda wax kasoo baxday naag weyn oo xoogan oo madow oo rajastiin iyo buumo yariis ku socoto. Intii isoo dhaafto, qol kale inta kasoo jeeday ku orotay. Markaas aan shakiya igu dhashay, waa soo laabtay, taleefon yaroo niclaha igu jiro dhankaana la soo baxay oo been, macnaha ku hadal been si aan ku baxaan rabaa. Markaas waa soo dhaqaaqay, waa iska soo baxay. Xaaladdu inaysan caadi ahayn aan arkay. Marka waa iska soo laabtay. Markaa soo laabtay, aan telefoonkii been la soo baxay, waxaa ii sheegay gabadhii qaawaniyadii dharka wadatay kasoo baxday qolkan kale kusoo gashay, aa igu soo booday qolkii, damacday in igu celiso, xoog igu qabatay. Waa iska filqay. Markaa iska filgiyey oon fareeda iska firdhiyey, aan waxaa idhahday, "Walaal, Ilaahay ka cabsay, iga fog, maxaa ku dhahay? Maxaa qaldan? Maxaa waa dagaalka?" Markaas albaabkaan isku beegay, waa dhaqaaqay. Markaan dhaqaaqay, xaaladdu caadi ahayn oon dhaqaaqay, ayaa albaabka waxaa iga soo galay kore, ii sheegay, afar naagood oo baangado wato oo diyaarsanaay. Markii isoo galeen, aniga waxaan ku irahday, "War maxaa dhacay? Maxaa jiro? Maxaa qaldan? See wax u jiraan? War dagaalku wuxuu yahay, shirqoolku wuxuu yahay, wado islaam." Intaa markaa ari aa laygu bilaabay, ii sheeg maraqii, ii sheeg baaquli maraq wato iyo ii sheeg baangadii lagu bilaabay. Markii lagu bilaabay, aan waxaan ku yidhahday, "War Ilaahay ka cabsada." Waa qeyliyey, "War guriga rag ma joogi miyaa? Islaan ma joogaan miyaa meesha? War maxaa dhacay? War Ilaahay ka cabsada, walaalkiina ahay, maxaa igu dilaysiin? Maxaa iga rabtiin? Maxaa dembi oo gala? Ii sheega, maxaa dhacay?" Intaas markaa idhaahday, waxaa layidhi, ii sheegay, waxaa keentaa lacag madax furasho eh.
Isagoo hadalkiisa sii wata, Maxamed Cabduqaadir Axmed wuxuu u mahadceliyey booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, ee kaalinta weyn ku qaatay in markaasi dadkii dhibaateeyeen ee lixda haween ah gaarayay u soo qabtay, islamarkaana xabsiga dhexe u dhaadhiciyey. Waxa uu sheegay in marnaba uusan cafin doonin, maadaama uu asiga yahay qof markaasi daacad ahaa, aan waxba galabsan, laakiin lixdaasi haweena ay ku goobteen, waxayna ka qaateen, sida uu sheegay, lacag madax furasho oo $20 markaasi gaaraysay. Waxaana uu sidoo kale booliiska si qaasa uga codsaday in haweenkaas cadaaladda loo waafajiyo, maadaama si xun ay ula dhaqmeen.
Horta Ilaahay baa mahadda iskale, mahaddaas Ilaahay baa iskale. Haddana waxaa aada usii mahadsan, isheeg, ciidanka booliiska Soomaaliyeed gobolka Banaadir. Haddana aada waxa usii mahadsan oo mahad celin kala siile oo aada igu mahadsan oo u mahad celinayaa taliyaha, isheeg, saldhigga, isheeg, Waaberi aan u mahad celinaa. Asaa gurmaday oo tegey, aan uma soo socodsiin mana sheegin. Marka aniga qof xanuunsanaaba ahaaba, waa baxay, maqribkiaan baxay, meelaan ku dhacay adi maqrib camal aan baxay. Dhalinyaraa doontay oo xaafadda u doontay, isheeg, u tag dhalinyartaas soo kaxayso iyo dalkayga iyo dadkayga soo kaxayso, guriga keen. Aan u aaday. Marka taliyaha marka aan xagga tegey lasoo wacay, meel walba laga soo wacay, qadkan lagu arkay, lambaradii, isheeg, muuqaalkayga la wada arkay, lasoo wacay, warxeetaasaan dhibaatadan ay qabatay oon u sheegay, ii sheegay dhalinyaro oo ilma adeeranahay oo badan ayaa, dhalinyaro badan oo ilma adeeranahay oo isheeg halkan ka shaqeeyo oo isheeg u imaaday, way soo wadeen, gurigana geeyay dhaheen. Gaariyaan soo qaadanay, waa soo baxnay. Guriga markaa imaanay, khayr Allaha siiyo taliyaha, isheeg, saldhigga Waaberi oo naga horreeyey oo naaginta guriga ugu tegey soo qabtay, gaariga kusoo tuurtay oo